Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan daawadayaal, soo dhawaada. Caawa waxaynu ka faalloonaynaa wax allaaliyo wixii aynu kasoo sheekeynay ee maasuuniyaddu ay dabino iyo qorshayaal waday, xalkooda iyo waxaynu kaga hagaagayno, iyo sidaynu diinteena iyo iimaankeena uga ilaashanayno, iyo sida wax allaaliyo wixii ay qorshe soo taxeen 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 aynu ka warhaynay aynu hal bacaad lagu lisay uga dhigayno. Marka ikhwaani, waxaan idinka codsanayaa inaad xalqadan dhammaystirataan si aanu fiqigu idinku dhuuman dee. Ugu horreyn su-aal ayaynu isweydiinaynaa ah: waa kuma cadowga aynu la dagaalamaynaa? Waa cadowga aynu maalin kasta ugu yaraan 17-ka jeer Ilaahay ka magan gallo inaynu shirqoolkiisa iyo dabinkiisa ku dhacno, waddadu maray ka daba marno, ciqaabtii haleeshana ay haleesho, wixii isaga loo ballan qaadayna ay noqdaan wax innaga laynoo ballan qaaday. Waa cadowga aad maalin kasta 17 jeer Ilaahay ka magan gasho, laakiin laga yaaba inaadan dhaadanayn. Maalintii 17 ragcadood baynu tukanaa, salaad kasta faatixaynu akhrinaa. Faatixada waxaa ku jirta siraada aladiina ancamta calayhim kayri lmaqduubi calayhim waladaalliin. Ilaah waxaadna marsaa jidkii kuwii loo nimceeyey ee wan wanaagsanaa, oo hana marin kuwaad u cadhootay. Khayrilmaqduubi calayhim, kuwii aad u cadhootay ilah waddadoodii hana marin. Yacni ilah waanan dabinadoodii ku dhicin oo intay barta mareen aanu ka daba marno, aanan dee sidaa khadka kaga bixin. Horta cadowga ku hortaagan ee aad la dagaalamaysaa ugu horreyn waa cadowgaa. Haddaba cadowgaasi sidee ayuu kuula dagaalamayaa? U fiirsa Ilahay subxaana watacaala sida uu qur-aanka inoogu sheegayo cadowgeenaasi qaabku inoola dagaalamayo. Ilahay subxana watacaala wuxuu ina leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih. Waxay doonayaan in nuurka Ilaahay, yacni diinta Ilaahay iyo jidkaa xaqaa ee toosan, ay afkooda ku dambabasaan oo ku baabi'iyaan. Ilahayna subxaana watacaala nuurkiisa iyo diintiisa uu dhammaystiraya. Ilaahay subxaana watacaala ayay doonayaan waddadiisa xaqa ah inay dambabasaan oo cagta hoosgeliyaan. Weerarka kugu socdaa waa weerarka inay Ilaahay jidkiisa kaa leexiyaan bay doonayaan. Ilahay subxana watacala mar kale wuxuu ku leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo kiristaan kaa raalli noqon maayaan ilaa ayaa diintooda raacdo. Dabcan diintooduna waa waxay wadaagaan, magacyadii ku kala duwan yihiin, laakiin qorshayaasha way ka midaysan yihiin. Kuwaasi kaama raalli noqonayaan ilaa halkay mareen ay adigana ku marsiiyaan. Yacni dajaal bay caabudeen ilaa adigana dajaal ku caabudsiiyaan. Mar kale Ilahay subxana watacala wuxuuna leeyahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Dadka ugu cadaawadda badan idinku nacaybka badan waayo alyahuud. Qofka ku nacibna wax kasta oo uu kuga hagardaamayn karo uu kuga hagardaameynayaa. Oo af Soomaaliga qofka aad necab tahay waxaa la yihahdaa kaas haddaan qabto asmo iyo eebaba waan kala ayaansan lahaa. Yacni asmo iyo tuf iyo fal iyo sixirna waan ku dili lahaa, eebbo iyo waran iyo xabadna waan ku dili lahaa, asmo iyo eebbo. Taa macnaheed waxa weeyaan qofka biniadmiga marka awood aad ku disho aadan lahayn kugu tibaaxay ee uu ku yidhi kuwa idinku nacabi waa yuhuudda. Maxay idinku nacab yihiin? Jidkii Ilaahay idin jeexay baad haysaan, kaasay idinku colaadinayaan. Oo nacaybkooda halkuu gaadhay? Waxa uu gaadhay in tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Haddii aad wanaag heshaan way ka murugoonayaan, haddii ay xumaan idin haleesho ama dhibaata idin soo gaadhana way ku reynreynayaan, xafladay dhiganayaan. Kuwaaynu la dagaalamayna waa kuwa cadaawadooda halka gaadhsiisan tahay. Cadowga inagu soo maqan aynu ka hurudno ee aynu isku hayno warwaa laynagu soo maqan yahay, laynaguma soo maqnaa, waa cadowga sidaa inagu ah, waa cadowga sidaa inagu soo maqan, waa cadowga sidaa isha inoogu haya. Waa hagaag, iyagu waxay samayn karayeen way sameeyeen si ay waddada Ilaahay inooga leexiyaan. Haddaba iyagu qorshayaasha aynu dhowr iyo lixdanka xalqadood kaga soo sheekaynay iyo kaartooyinka iyo waxaasoo dhan bay dhigeen. Innaga iyo ka muslin ahaan iyo diinteenna xaqa ahna maxaa difaacahaynu kala hortagnay? Halkee xaalinala maraya? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yafcalu daalimuun. Hamoodin Ilaahay inuu moog yahay waxa ay daalimiintu samaynayaan. Waxa ay samaynayaan Ilaahay ma mooga, wuu arkaa, waa wuxuu qoray, isagaa qoray. Mar kale Ilahay subxaana watacala wuxuu leeyahay: inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Iyaguna dhagartoodii maleegayaan, anna taydan maleegayaaye in yar u kaadiya buu Ilaahay leeyahay. In yar waxa ay soo maleegeen oo dhan Ilahay muxuu yidhi? In yar ila suga buu Ilahay yidhi subxana watacaala. Mar kale Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Iyaguna tooday maleegayaan, Ilaahayna tiisuu maleegaya. Ilaahay ayaana mar walba mudan oo cidla loolami kartaa ma jirto. Halkaa waxaa inooga muuqata waxa ay qorshe dhigeen, waxa ay nagu soo sameeyeen, waxa ay soo wadaan, waxay ilaa mustaqbalka iyo qiyaamaha ku talagaleen waa faraguudkood. Waayo Ilahay subxana watacala wuxuu leeyahay: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Haddaanu Ilaahay la doonin inay sidan yeelaan ama awoodda yeeshaan, ma yeesheen. Rabitaanka Ilahay bay ku soconayaan. Ilahayna subxana watacaala wuu seeto dheeraynayaa, mar ayuu qabanayaa. Qabashada Ilaahayna way daran tahay, fa akhadnaahu akhdan wabiilaa, si adag buu Ilahay markaana u qabanaya.
Haddaba ya ikhwaani, inagu bini aadam baynu nahay oo waynala loolami karaanba, laakiin waxay isku dayeen inay Ilaahay la loolamaan. Ilahayna cidda isku dayda inay la loolantaa iyada cirka roob ku og, waayo Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wallaahu qaalibun calaa amrih walaakina aksara annaas laa yaclamuun." Ilaahay mar walba isagaa gacan sarraynaya, oo inageena Soomaalida oo inaga Ilaahay ku magacaawna guulle guulle wallahayow. Ikhwaanii, Ilaahay subxaana wa tacaala markasta arrinkiisa isaga la qaaliba. Ilaahay subxaana wa tacaala markasta diintan waxa uu u sameeyaa koox u dagaalanta, u jihaada, u dooda, aan ka nasan inay cadowgeeda ka difaacdo. Wuxuu u soo saaraa koox mar walba u taagan diintan sidai ay adduunka u gaadhsiin lahayd, koox u taagan ammaanadii ay rasuulkooda sala Allahu caleyhi wasalam ka qaateen inay daafaha dunida gaadhsiiyaan. Ya ikhwaan, isku day kooxdaa inaad ka mid noqoto, kooxdaa Ilaahay doortay ee diintiisii daafaha dunida u qaadaysa. Ya ikhwaani, nasiib umaynaan helayn inaynu nabigeeni sala Allahu caleyhi wasalam soo gaadhno oo la dagaal gallo, inaynu saxaabadiisii soo gaadhno, inaynu xilliyadii ay islaamku dowladaha awoodda leh ee jihaadka qaada lahaa soo gaadhno. Laakiin waxaynu maraynaa maanta oo adiga oo gogashaada dul fadhiya aad diinta iyo xaqa u dagaalamayso. Ya ikhwaani, isku daya inaad dadkaa ka mid noqotaan. Haddaba ya ikhwaani, waxaas ay fitnooyin soo dhigeen, sidee ayaynu baqdintooda laabaheenna uga masax? Sidee ayaynu qalbigeenna uga dhaadhicinaa inaanay waxba inagu samayn karaynin? Sidee ayaynu niyaddeenna ugu qancinnaa waxaan ay wadaan oo dhami faraguudkooda inay yihiin? Sidee ayaynu se ku noqon karnaa kuwo diinta Ilaahay markasta difaaci karaya? Aad bay u sahlantay. Ilaahay subxana wa tacala isla Qur-aanku inoogu sheegaya, muxuuna leeyahay? "Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah." Mar kasta oo ay isku dayaan inay dagaal oogaan oo dabkiisa shidaan, Ilaahay ayaa dambebasayo daminaya. Ee intaadan fidnooyinkooda ka baqin, adiga maxaa lagaaga baahan yahay? "Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah." Ilaahayna usoo laabta oo isu dhiiba. Intaas adiga kugu waajiba, daawaday. Markaad Ilaahaaga usoo laabato, dabcan Ilahay kamaynaan tegin, laakiin waynu kasii jeednaa diinteennii iyo iimaankeenii. Markaynu soo jeesanno eenu si buuxda Ilaahay isugu dhibno ee iimaankeena dhisno, waxaas ay wadaan oo dhami maxay noqonayaan? Boodh la siidhiyey bay noqonayaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Sayahzamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Waxa ayse soo kaashanayaan way jabayaan oo dhabarkii jeedinayaan, hadhowna xisaab Ilaahay baa u dambaysa. Marka ya ikhwaani, markaad Ilaahaaga isu dhiibto ee iimaankaaga dhisto, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: "Alaysa Allaahu bikaafin cabdah?" Ilaahay ma waanu ku filan addoonkiisa? Yacni Ilahay wuu kugu filan yahay. "Fasayakfiikahum Allah." Waxan ay wadaan oo dhan Ilahay isagaa nagaga filaanaya, lakiin maxaa laynooga baahan yahay? Aynu iimaankeena dhisno, Ilaahayna isu dhiibno. Fanaanad mar heestay waa tii lahayd: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo." Yacni dawadu halkay ku jirtay waynaynu ka raadinaa. Nimankan iyo fitnadooda iyo arrimahooda dhan waynu ka warhaynaa. Dawadu xaggay ku jirtaa? Kitaabkiiyo diintiinu u jeesano, Ilaahay aynu isu dhiibno, iimaankeenaynu dhisno. Intaa markaynu samayno maxaa dhacaya? "Fasayakfiikahum Allah." Ilahay baa inagaga filaanaya. Ilahay wuu inagu filan yahay, addoommadiisa uu ku filan yahay. Iyagaba Ilaahay baa abuuray, waa addoommo Ilaahay laakiin caasiyey. Ilahay markaa wuu inagaga filaanaya, lakiin innaga maxay nagu waajibaa? In dawadu halka ay ku jirto aynu ka raadinno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay: "Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin." Waajib ayay igu tahay inaan mu'miniinta u gargaaraa. Maaha muslimiinta, mu'miniinta, kuwa iimaan kale, kuwa iimaankoodu dhisan yahay, kuwa iimaankooda wax walba ka horumariya. Kuwaas waayo? Waa kuwa uu Ilaahay lahaa: "Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun." Ciidanka iyagaa libinta u dambaynaya, waa ciidanka iimaan kale. "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Cidhib dambeedka waxa yeelan doona kuwa Ilaahay ka cabsada, muttaqiinta, taqwada iyo iimaanku qalbigooda ku xoogan yihiin. Yaa ikhwaani, waxaynu gaadhnaa xilli mahdigeennii iyo nabigeennii Ciise calayhi salaam inoo soo baxayaan oo aynu iyaga eryanayno, oo dhirta iyo dhagaxaantu ay odhanayaan: "Muslimkow, kaalay dil yuhuudigan gadaasheeda ku gabanaya." Xilligaasaynu gaadhaynaa. Marka ikhwaanii, aynu soo koobno, iimaankiina dhis. In badan baan ku celceliyey intaan imtixaanaan ku jirnay, wardiwadu waa iimaankeena inaynu dhisno. Markaynu iimaankeena dhisno, fitnooyinkooda Ilaahay ayaa nagaga filaanaya. Daawada, laga yaabaa caqligeenna daciifkaa ee insaanku inuu ina weydiiyo: talow intaasoo kaartay dhigaan way ku guulaysteen, intaasoo qorshay dhigaan, intaasay maleegayaan, saasay wax u wadaan, adduunku maanta sida iyagu u jeediyeen baad moodaa inuu sii socdo. Sidee ayuu Ilaahay waxaasoo dhan u kala kicinaya? Sidee ayuu Ilaahay waxaasoo dhan u fashilinaya? Sidee ayuu waxaasoo dhan Ilaahay inaga gacanteena ugu soo gelinaya? Jawaab yaro fudud. Nebi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisii waxay is yidhaahdeen guba. Waxay taariikhdu xusaysaa in xaabadii lagu gubayey bil buuraa lasoo ururinayey, markii dambena la shiday dab aan dhaya lahayn, dab xaabadiisa bil la ururinayey. Dabkaa markii loo dhowaan kari waayey, inta la saaray bahal manjaniiq la yidhaahdo oo ahaa madaafiicdii berigii hore ayaa lagu sii daayey, maasuu dabka bartankiisii ku dhacay. Yaa ikhwaani, su-aal: dab holacaya, qof bini aadmiya oo jir leh oo lagu dhex tuuray, maxaa laga filanayaa? 99.9% inuu qofkaasi dhuxul yar noqdo, shiilmo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dabka laftiisii kii ay ku tuureen laftiisii ayuu amray oo ku yidhi: "Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Qabow iyo nabadgelyo iyo badhaadhe u noqo Ibraahim.
Kadib markii uu Nebi Ibraahim oo laga quustay oo dab lagu dhex tuuray isagoo tabtiisiiyo dib uga soo noqday, Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi? Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Dhagar ayay isaga la dooneen, dhagar bay la maageen, shirqool bay u maleegeen. Fajacalnaahum alakhsariin, annaguna iyagii ayaanu guuldarro ku ridnay, iyagii baanu ka dhignay kuwa guuldarraysta, iyagii baanu ciddidooda calooshooda ku jebinay. Halkaa maxaa daawada kaaga muuqda? Marka aad iimaan leedahay ee Ilaahay si toosa ugu xidhan tahay, ee iimaankaaga aad xoojiso, ee naftaada aad Ilaahay u dhiibto, ee qadarka Ilaahay aad raalli ku noqoto, Ilaahay subxana wa tacala halkii kugu khayr roon buu ku marinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa shirqoolka kuu maleegaya ciddidoodu calooshooda ku jebinaya. Waa inagana Soomaalida ahay ku mahmaana sirmaqabe Allah u sahana. Marka ikhwaani, haddii aad la yaabanta siladii talow intaasoo qorshaysay u fashilmayaan, sidaa dabka Ibraahim lagu tuuray u fashilmay ayay iyaguna u fashilmayaan. Waa wax yaroo aada u sahlan. Yaa ikhwaani, iga raalli ahaada, caawa aad baan idinku dheereeyey, laakiinse intiina niyad jabsan, dabcan marka mas-uuliyadda arrimaheeda la ogaado dadku way niyad jabaan, intiina niyad jabsan xalaqada niyad dhisida idinku filan. War waxa laynooga baahan yahay waa iimaanka inaynu dhisno. Maanta waxa lagugula dagaalamaya waa iimaankaaga, qalbigaaga, ruuxdaadaa lagugula dagaalamaya. Xalkiina waa inagaa sheegnay. Dee qof walba aday ku talaa si aad iimaankaaga iyo ruuxdaada u badbaadsanaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.